La yidhaha Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaysa.
Cabdullaahi Makulati, wallaahi dowladda Xamar Qof reer waqooyi qabiil walba ha noqda inay ra-iisul wasaaraha booskiisa siiyaan.
Somaliland waxay dhihi kartaa. Somaliland waxay dhihi kartaa.
They will not do it.
Somaliland waxay dhihi kartaa wadahadal idinlama gelayno ilaa the Act of Union aad kusoo laabanaysaan. Markaas jiq ayay ku leedahay qolada Xamar. Maxaa dhacay? Sharci markaas sharci ma haystaan.
It is true, it is true. Waa iman doontaa. It will come. It just need time bay u baahan tahay.
Cabdullaahi, Somaliland marka la yidhaahdo, Soomaalidu waa reero reero, waa qabiil qabiil, waa jifo jifo. Waa aragta hadda boqorkii Habar inuu hadda yidhi dagaalka annaga difaacayna, dowlad uma baahnin. Marka Somaliland
Boqor maaha, afhayeenka Habar Jeclo weeye.
Afhayeenka Habar Jecel ahaa. Marka waxaad leedahay dadka Somaliland la dhaho ee qabiilooyinka kala duwan ah waxaa matali kara, haddaysan isku raacsanayn, hal reeraa matali kara. Ma aaminsan tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay the Act of Union Somalilandna kama bixi karto, waxna kama bedeli karto. Koonfurtuna waxna kama bedeli karto, waxna kuma dari karto. Taasaan aaminsanaa. Waxaan qabaa'ilka ah, qabaa'ilka meesha rabtaan la aada. Anigu qabaa'il kama hadlin, aga bax.
That is why we need, maaragtay, third voice, moogtay, codkii saddexaad, because anigu waxaan aaminsanahay kuwa ku doodaya Soomaaliya la dhahaa iyo kuwa ku doodaya Somaliland baa la dhahaa, dagaalkooda aad buu u badan yahay, moogtahay, ya oo lagu waalanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii saddexaad ama xisbigii saddexaad la dhahaa, "Wait a minute, there was a name, maaragtay, magac baynu lahayn markaynu dowlad ahayn, ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba lahayn. It was Somali Republic." Xitaa if you go back to, maaragtay, all videos, marka Aadan Cadde lasoo dhaweynayo, waxay dhihi jireen "the president of Somali Republic", clear bay dhihi jireen, moogtahay, ya. Laakiin dhib baa jiraysa, ma ogtahay? They waxaan, why would people accept federalism markii kuwii ka waaweynaa ee ka horreeyay ee ka qiimaha badnaa laga soo bixi waayo? Why do people have to accept federalism Somalia iyadu gaarwadeen ka tahay? It makes no sense to me. Axmed, soo dhowow. Axlaam adaa ku xiga, insha Allah.
Adeer Yaxya, aad baad u dhowhay, waan ku salaamayaa adiga marka ugu horeysa, Cabdilaahi iyo ummadda kale Soomaaliyeedna waan salaamayaa, gabdhaha Soomaaliyeedna dhammaantood waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Soomaalida, inaad runta isku sheegno, waxaan gaarnay kolka timekii runtaan ku wada hadlay, xaqiiqadana aan usoo noqonayn ee ka haraynay waxle wixii fake oo dhan. Nimanka maamulka Somaliland ma rabo waxaanaad sheegaysaan Act of Union ma rabo, ma rabo dowlad Soomaaliyeedna inuu la mido ma rabaan maamulkaas. Since 1993 waan ku kari laana, aqoon-yahankoogaan ku kari weyne, siyaasigoogaan ku kari weyne, dhaqankoogaan ku kari weyne, sheekoogaan ku kari weyne. Runtii maxay rabaan weeyaan inaad isweydiisaan. Xaqiiqada waa ta weyn. Soomaali ma qasbi kartaa beeshaa dhexe oo Soomaalinimada ma geyn kartaa? Maya, iyo arrinkaasina ma dhacay. Ma loo caqli celin karaa? Haa, waktigu wuu caqli celin karaa. Waxa weeyaan waxaan suurtagelin ayay rabaan iyagu, oo ah maamulka Somaliland ma ixtiraafsano. Markaan runta annagu waan ognahay waxyaabaha ay adduunyada u qoraan, waxyaabaha ay dowladda Soomaaliyeed kula hadlaan, waan ognahay. Dowladda Somaliland ma ixtiraafsano Sool, ma ixtiraafsano. Dad inay joogaan way ixtiraafsan, laakiin Sool inuu Dhulbahanta leeyahay, Sanaagna inuu Warsangeli leeyahay ma ixtiraafsano. Maamul jirana inuu yahayna ma ixtiraafsana. Awdalna inay dad leeyihiin, dad inay jiraan Gadabuursi laydhaa amba Ciise laydhaa way ogol yihiin, laakiin dhulka inay leeyihiin ma ixtiraafsana maamulkaas. Maamulka Hargeysa wuxuu ixtiraafsan yahay in Somaliland laba gobol ahayd markii Ingiriisku yimid, Sanaag, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, labadaa inay ahaayeen, wax kaloo saddexaad ma jirin bay leeyihiin iyagu. Marka in that case labadayadaa gobol uun baaba legitimate, waxa kaloo dhan waa invalid. Waxaa loo sameeyey si annaga dadkayga naloogu diro, Siyaad Barraa sameeyey si naloo qalqalabeeyo, si ma jiritaankeedii loo diido. Daas waxay ku dacducoonayaan. Marka inaan Soomaaliya diidaynana, we made a Mistake, mistakeska inaan ka baxnana 1962 61 ayaan damacnay inaan afgembi samayno, ka goosano dhulkayaga. Markaana anaan ka tanaasulin annagu jiritaan Somaliland la yidhaahdo inaan lahaano oonaan Soomaaliya midna ka mid noqonin. Annaga go-aankaygu waa kaa, Soomaaliya waa inay faraha naga qaadaa. Sidaas weeyaan ujeedadoodu. Marka ninkii qancin lahaayow, adigu kaalay. Marka ee odhan lahaa mii kan ma jiro, kii odhan lahaayo kaalay. Waxa ay u go-laayihiin ee adduunyadu ixtiraaf laayana waa problemkaa ah. Awdal ma jirto, adduunyada way qoran, Maraykan bay u qoran, UN-ka u qoran, African Unionka u qoran, waxaa dhan waan wada haynaa annagu. All these letters, all the documentation ay qoran waan haynaa. Annaguna waan ka jawaabnay waxaas. Ninkii ugu horreeyay ka jawaabay waa Professor Axmed Ismaaciil Soon, and today wuxuu leeyahay Somaliland baa jiro. Qaybe ayaa number one ka ahaa. Qaybe nin Dhulbaantu ah, safiirkii UN-ka u joogay Soomaaliya ayuu ahaa. Marka waxa oo dhan waa wax jira weeyaan oo annaga ummaddeeda reer waqooyi waan ognaa. Waxa aan isku diidanahayna waa kaas. Ka diidana inaan wada hadalno oon wax wada yeelanaana waa sharcigaa iyagu ay ku dhegan yihiin ee ah annaga uun baale Burco iyo waxaad hoos tegaysaan Hargeysa. Problemkaas weeyaan problemka haysta dadka ee naloogu diiday inaan wada hadalno oon isweydiino inaan ka guri karno Soomaaliya. Oo Cali Khaliif waa kii ka hadlayay, Cali Khaliif ugu diiday ee naloogu diiday, naloo dhageysan waayey. Waxaa oo dhan waa kaas weeyaan. Ma ogola dad Dhulbaantihii inay degan yihiin Somaliland, way ixtiraamsan yihiin. Dad Warsangeli inay Somaliland degan yihiin way aaminsan yihiin. Qoladani bulshada Ciise la yidhaha inay Somaliland degan yihiin way aaminsan yihiin, laakiin dhulka iyagu male, sidaas bay aaminsan yihiin. Annaga Ingiriis baaba markhaatiyaabay leeyihin. Ingiriis marka loo tegana wuxuu leeyahay anuu laba gobol baan calan siyuun ka tegey. Labadaa gobol midna waxaa la yidhaha Togdheer, midna waxaa la yidhaha Waqooyi Galbeed. This is the problemka runta meesha yaallaa, waa kaas weya. Soomaali meeraysigaa ku meeraysanaysaa. Anigu waan u sheegi jiray madaxdooda, laakiin hadda I decided inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego oo si toosa oo runa looga wada hadlo wax oo Soomaaliduna u ogaato problemka meesha yaalla waxa uu yahay oo waxba la isku qarinin, waayo xaqiiqadu waa taas weya. Marka idinkuna waxay leeyihiin Act of Union waxa laga wadaa Act of Union bay maamulka Hargeysa. Anu ma sheegayo qabiilka. Marka haddii maamulka Hargeysa, nimanka u taliya, siyaasiyiintooda, aqoonyaankooda, culimadooda, midna ma ogola waxaa sheegaysa Act of Unionkuba waa qalad bay leeyihiin. Marka annagu waxaan ahayba independent country baan ahay. Marka qalad baan samaynay, mistake baan samaynay, abaaldabaana lagu sameeyey. Marka horena waxaan jeclayn niman baa naafduubay, siyaasiyiin baa naafduubtay. Marka sidaasay leeyihiin. Ko waxa qaldayaan oo kale wali Soomaalida ma arag. 26 of June 1960 ma Hargeysa first place calanka Soomaaliyeed laga taagay? Maya, Xamar buu ka taagnaa, Unionkii ka taagnaa. Cabdillaahi Ciisa tagay la tagay United Nationka oo my people ahaa, khudbadihiisii baa ku jira, wixii oo dhan baa ku jira, waxba kama jiraan. Waxaa la sameeyey transfer of the colonial Britishkii baa laga tegey, waxaa la hoos tegey. 4 cisho ayaan ku hoos noolayn oon ka mid ahay the transitional government in Somalia ee Cabdillaahi Ciise prime ministerka ka ah. That's the runta jirta, waa kaas weya. We didn't get independent from the British. Ninka kule waa cigaa khudbadiisii dib ugu noqda iyadoo English iyadoo Soomaaliya BBC bay taallaa. He said waxaan weydiisanay Ingiriisku inuu guuro ma inuu calanna siiyo, ma inaan dowlad noqonana, ma inuu nagu guuro. Dib u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Waxaynu gaadhnay waqtigii aan miis intaan iskugu nimaano doodi lahayn in caqli iyo aqoon iyo documentation intaan iskula nimaano ku doodi lahayn, ee iyaguna waxay runta ay ku jiraan miiska keeni lahaayeen oona ku meeraysan waxyaabo kale. Taas baan ku dawoonaynaa. Marka iyaguna ku dawoonayaan, Soomaalinimadeena dib ugu soo noqonayaan. Haddii Soomaali u ogolaanayso inay dowlad noqdaan, inta ay leeyihiin inay la yimaadaan oy dowlad ku noqdaan mala hadee markaabaa fiican, laakiin ay Sool iyo Sanaag iyo Awdal bay iska iloobaan. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Awdal bay qasab laguma haysan kara iyagana. Marka waxaa oo dhan baa jira. Soomaali sidaad u furdaamin lahayd idinkay idiin taalla. Anigu intaa idiin sheegay. Salaamu calaykum.
Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Jibriilona soo dhawow insha Allah.
Yahow, Axlaam ba, Axlaam imada maqashaa? In badan bay sugaysa Axlaam.
Haa, Lixla, waa laalo, waan ku salaamay. Dee wad igu raajisay maanta. Anyway, dee tobigii waa laga baxay, midnimo iyo arrimo kale iyo waxbaa isdhex socda. Markaa topiga ha lagu ekaada baanu leenahay. Midnimada iyo arrimahaas imika lagama hadlayo oo dee xaalado dagaal baaba lagu jiraaba. Intii nabadda ku wada joogtay ayaaba duulimaad lagu yahay. Horta waxa weeyaan, anigu waan yaabanahay dadkan, dadka Soomaaliyeed maye isnasaqaya. Dadkeeni maxaa ku dhacay? Waar maxaa la midoobaa? Meeshii nabadda ahayd oo Somaliland oo nabad ahaydoo halkaa joogto dowladnimo iyo system samaysaa idinka nabadgelila oo aad isku diraysaan oo aad leedahiin habeen iyo maalin isdila oo aad qori iskugu dhiibaysaa. Miyaa midoobaya aad doonaysaa? Soomaalidan midoobaysaad sheegaysaa iyo Soomaali lagu Soomaalida xaggay joogta? Soo tan reer waliba maxaan kula meel xidha ee calan samaystay, cid waliba dagaal lagu jiro. Waar Somaliland waxa weeyaan in xukuumadda ku jirta iyo in qadaba nabad bay haystaan, dowladnimay haystaan, system bay haystaan, business bay leeyihin, horumar bay leeyihin, caruura isku loogu jira, halkoodaasay ku samrayaan. Inta dowlad koonfurtaasi ay ka jiraysana sidoodaasay ahaanay. Cid la khasbayaana ma jiro. Axmed oo adeero, awda lama khasbi karo. Dad caqli la weeye, dad aqoon la weeye, dad waxa weeyaan tacliin leh oo taa Boorama saa u quruxda badan, wadooyinkii iyo biyihii iyo leyrhkii wax walba samaystaan, maamulkooda dhalinyaradooda iyagaa jiro. Somaliland meel walba oo maxaan ku dhaha custom cashuureed joog, inanka jooga amba waa inan reer Boorama, amba waa inan reer Laascaanood, amba waa inan reer Ceergaaba. Waxa weeye dadku haddayna alxamdulilah odhanin oona runta isku sheego, waxba ma hagaagaya. Maxaa Soomaali maxay inoo haysaa, Axmedow? Waxbaba inooma haysa, adeer, waad ogta. Koonfur waa in iyadu ishagaajiso, period. Waa ina iyagu waxa weeyaan ay dowlad santaraale helaan oo intii Talyaanigu haysan jiray ay mid noqdaan. Qofka mid markuu noqdo, xuduudihiisa sugo, ciidankiisa dhisto, wax tashado, horumar ayaa wax ku darsanaysa. Laakiin meel aan system iyo kala dambeyni jirin aynu waxuun dee caqli maaha. Innagii baaba, Axmedow, is indha buuxin karla. Somalilantada ogeyd baa isbuuxin kari laha oo Isaaqii oo Gadabguursigii oo Hartigii. Adee runtaan isku sheegno taa intaabaan ka ley. Arrinka kale waxa weeye haddii qofkii wanaaga Soomaaliyeed rabaa, number one waa inuu midnimada waxa ka horeysa nabadda iyo xasiloonida. Dadku horta waa inay nabad helaan, xasiloonin helaan, kadib bay wax la isku darsan karaa. Somaliland jiritaankeeda waxay ku xidhan tahay, horena waan u sheegay, koonfurta nabadeedaa ku xidhan, Puntlandta, Jabuuti baa ku xidhan, Geeska Afrika oo dhan baa ku xidhan. Number one waa in laga shaqeeyo Somaliland nabadeeda, wadajirkeeda iyo qurux badnideeda, horusocodkeeda. Laakiin inaad isku dirtaan dee macquul maaha. Dagaalo sokeeya oo maanta Somaliland ka dhacaan cidna faa'iido uma leh. Somaliland waxaa ku nool dadka Soomaaliyeed oo dhan, jifo walba ah. Madhibaan baa jooga, Isaaq baa jooga, Harti baa jooga, Samaroon baa joogta, Hawiya, cid walbaa joogta. Magaalada Hargeysada arkaysa qof aan business ku lahayn oo Soomaali ahayn oo laga soo heli ma jirto, ilaa Ogaadeen baa jooga oo ka ganacsada oo businessyada ugu waaweyn ku leh. Haddaba ma waxaad leedihin Hargeysa ha la qaxiyo oo Hargeysa ha dunto ayay meel walba la soo istaagaysaa? Ma taasi waxay idinka filan karaan reer Somaliland ma aha. Qofka saa u fikirayaana ee doonaya xitaa inuu xaqiro wixii reer Somaliland keeneen, dee meel ma gaadhayo, actually meel ma gaadhayo. Somaliland siyaasiyiinta ka xun waanu ognahay, dhalinyaro ahaan waanu ognahay, dagaalada waanu diidanahay, laakiin waxa weeye dadka iyaga shacabka ah in la qaxiyo oo la isku diro oo xabad la iskugu dhibo ma ogolin, in beelbeel la isku weeraro ma ogolin. Qof kastoo taa ka talinayaa u khaldan. Marka anigu waxaan u marinayaa fariintayda u dambeysa waxa weeye nabadda, horumarka, xasiloonida waa in taa la xoojiyo. Wixii intaa ka hooseeya waxaa looga dhaadhacayaa waa qurun weeye, qurun weeye, jifa jifaa la isku dilayaa. Waxa weeyaan taasina horumar ma aha. Wixii koonfur bay 30 sano uu ka socdo horumar ku keeni weyday oo amni daradu ciiddaa ka badata. Marka waxaa hooyada halkaa joogta ee samraysa ee nabadda haysata, caruurteeda bariiskeeda u xoogsatay, cadceedda fadhida, Ninka doonaya inuu ka dumiyo nabadeeda ee doonaya inuu qabiilo ku kiciyo, Dhulbahanta ka kaco, Samaroonay ka kaco, Hawiyow ka kaco, oo maarata meel walba la taagan, kaasi Muuse u shaqaynaya. Muusena waxa uu ku faa'iidaya, uu sii fadhinaya. Sababta uu fadhiyana waxa weeye dastuurka Somaliland baaba ku taala hadduu wadanka dagaal ka dhaco inuu toos loogu kordhinayo uu joogayo. Waaba dastuuriyanba, wuu joogayaa, wuu fadhinayaa ilaa wadanku uu nabad ka noqdo, xuduudahana uu sugo. Dastuurkay ku taala, yaa u diidi kara? Cidna uma diidi karo. Marka waxa lagaga hortegayaa waa in nabadda laga wada shaqeeyo oo cid walba ka shaqeyso oo Khaatumana ka shaqeyso, Khaatire Khaatumo ay joojiyaan weerarada, gardarada joojiyaan. Dhulkoodii bay joogaan. Waxa dhulka ay usoo galaan dhulkan kale Habar Jeclo waa gef, waa xaqdaro, waa xaqdaro. Hadday taa kusii socdaanna way ku jabayaan, way ku jabayaan. Waxa weeye sababtuna waxa weeyaan dee qof aad dhulkiisa ugu tagtay kama guuleysanaysa. Se iyaguba looga guuleysan waay ayaan looga guuleysanaynin. Simple as that. Reer Awdalna iyaga waxbaba kama maqno, balaayun baa ka maqan. Axmedow adeero, haddaad balaayo u yeedhanaysaana dee Muuse wuu jooga, codka u badanna
Ahlaami halkaa dhigataba.
Codka u badan Awdal buu ka helay Muuse, waanu joogaa. Taana intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.
May saaxiibkii Jibriil, qofan aada u xushmeeyaa baa inala jooga. Aan jeclaan lahaa inuu dagaaladan qabiileedka maaragtay dhibka ay leedahay inuu inoo faahfaahiyo, waayo dagaal qabiileed waxa weye dhib badan bay leedahay. You gonna see the reality baan u malaynayaa soon. Ilaahay inaga hay dhibka badan. Jibriil, soo dhow.
Lixda saaxiib, aad baa umahadsan tahay, waana kaga mahad celinaya runtii, sharaf badan waa ku haya. Waxaana kamid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda furan ee haddii hoggaan fiican ay heli lahaayeen runtii mustaqbalka fiican leh ummaddan anfici lahaa. Laakiin debalaaya dalka dhibaatada haysata Soomaaliya waxay noqotay hoggaan xumo. Qofka Soomaaliga ah meel walbuu adduunka ka joogo waxaa ku habsaday hoggaan xumo. Shacabka ma ahana, waa hoggaanka ka xumaaday. Ka gees ka gees meel walba fiiri, waxaa haysta waa hoggaan xumo. Marka hoggaan xumadaasaa dadka kala qaybisay, niyad jabisay, baabi'isay. Saaka youtuberlayaal inay isku haystaan oo waaqiciga Soomaaliga ahaa youtuberlayaal la kala safan yahay waxaa keenay hoggaan xumada madaxda dalka meel walba ay joogaan, taasaa keentay. Hadda dagaalka maanta ka socda Sool iyo xuduudda labada beelood runtii waa wax aad looga xumaado, waa wixii laga baqayay inay gaarto xaaladdu halkaas. Wuxuu ku fiicnaa dagaalku inuu maamulada iyo siyaasadda ku hoos jiro oo aan marada laga qaadin, laakiin saakay suldaankaaba jeclina gala dagaalku uu taagan yahay oo kusoo biiray dagaalkii. Wixii shalay iyo daraa dhacayana waxay ahaayeen waxaan caadi ahayn oo foolxun, wax laga xumaado wey runtii. 2023 waqooyiga Soomaaliya inuu halkaas muuqaalkaa yeesho waa nasiib darro weyn. Shalay siyaasado iyo dowlado iyo maamullo baa laga sheekeynayay, nidaamyaa isku jawaabayay. Saakise waxay maraysaa meesha ujeedaan, beelo bay maraysaa. Marka anigu baliishaasna waxaan saaraya waa hoggaanka Soomaalida, si gaara Somaliland. Hadda gabadhu waxay tiri Soomaaliya markay degto oo dowlad, ereyadaas waagii la isticmaali jiray waa kasoo gudubtay Somaliland. Hadda waagii ereyadaas u furnaayeen way dhihi jirtay annagu dowlad baan nahay, nidaam baan nahay, kala dambayn baan samaynay, nabad baan samaynay, Soomaaliya hana soo gaarto saan ula hadalno. Taas waa laga soo gudbay. Hadda Muusa dhulka shafka u dhigay Somaliland. Maanta Xamar baa burasida iyo xaaladda Somaliland waa ujeedaan, beelo, jifo jifi, guryo la gubo, dad la qalo, xaaladaha ka taagan waa ujeedaan. Maanta dimuqraadiyaddii oo baaba'day, doorashadii oo aan lahayn, shacabkii oo kala qaybsamay, dhaqaalihii oo burburay. Marka wax maanta lagu faano oo Hargeysa yaallaa ma jiraan. Waana hogaaminta Muuse Biixi. Muuse Biixi ka hor ma jirin waxaan, asagaa keenay, asagaana halkaa gaarsiiyey. Muuqaalka maanta jirana asagaa halkaa inuu saas u samaysmato waa wuxuu ka shaqeeyey. Shalay asagoo Cali Khaliif ag fadhiyo oo uu leeyahay war Somaliland la wada leeyahay aan yeelanaya, dastuurka noo fura, uu asagoo meesha fadhiyo wuxuu ku jawaabayay adigana waa kaa adkaan jirnay, awowayaashiina waa idinka adkaan jirnay. Waxay dhashay maanta waxa taagan. Markii aragti lala imaan waayo oo hogaamiyuhu fashilmo, faa'iidadeeda waa taasoo kale. Marka runtii aad baan uga xumahay, wax qof Soomaaliya ku farxi kara maahan meesha xaalka dalku gaaray. Waa wax laga xumaado, waana wax ka dhashay hoggaan xumada Muuse Biixi. Aabbiyo hooye asagaa waa asagaana iskale. Waxaan Qof walbo annaga naga midana runtii waxaa fiican maanta oo kale khilaafka siyaasiga ah iyo beelaha iyo intuu meel iska dhigo danta guud inuu ka shaqeeyo, oo haddii la wada dego qofna badbaadi mahayo, laakiin haddii la wada dhisan yahay waxbaa noo badbaadaya. Wixii khilaafa oo jira wadahadal baa lagu dhammayn karaa, wixii aragti kala duwanaanshaha wadahadal baa lagu geli karaa. Laakiin bahashu hadday gaarto buulasha in la iska gubo oo colaaddu halkaa gaarto, haddii ogaada marka 91-dii wixii dhacay oo kalaa dhacaya, danna kuma jirto. Marka hogaaminta Muuse Biixi maanta halkaasay Somaliland dhigtay, meel kasii xunna waa dhigaysaa. Ilaahay ha ka badbaadsho. Runtii aad baan uga xumaa. Waa mahadsantahay Lixle.
Waa saas sheegtay. Hogaamiyuhu hadduu xun yahay, waxa weeya fidmo badan baa ummadda kala gaadhisa, waa aad bay u dhib badan tahay. Laakiin dee Jibriil, anakana inaad dhanka kale ka eego, dhib baana haysataa. Hogaamiyuhu waa xun yahay, qaabkii loo saari lahaa waa laga shaqaynayaa, dhankana dhib baa nooga furan. Marka maxaanu samaynaa ya?
Waa runta walaale, waa runta walaale, oo dhibaatada jirtaa waxay tahay runtii dad badan oo hadda reer Somaliland ah baa dee ninkan dee hoggaan xumadiisa ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay oo diiday. Sanadkaas hadda uu ku darsaday oo sharci darrada ahaa, xataa waxaa loo aqbalay inuu ku ambabaxo, laakiin wuxuu haraatidiisii baa dhib badan. Maantay Somaliland meesha ay marayso runtii waa wax laga naxo. Anu kuma faraxsani, aad baan uga xuma. Waxa keenana waa hoggaanka Muuse Biixi. Habar Jeclow gala dagaalka saakay meeshaas xaaladdu hadday marayso, laantii taagneed jamhuuriyad baan noqon karnaa, dimuqraadiyad baan samaynay, mas-uul baan nahay, adduunkan wax la qaybsan karnaa. Waa wax aad looga xumaado runtii, waa ka
Hadda xitaa nimankii ciidanka ku jiray waxa weeya waxaad moodaa nin walba inuu qabiilkiisa hadda uu tegey oo uu haab qabiil uu ku dagaalamayo, halku marka hore de uu maaragtay xukuumaddaa ka mid ahaa. Dee haddii si loo eego Muuse kusoo laabanaysa soo maha, ilaa awood yeelan maaye, beelbeel baa loo fadhiya.
Hadda maxay
Somalilandna waa miday ka dagaalamaysa in beelbeel hub loo kala haysto ya. Marka wixii dhib bay isaga kusoo laabanaysaa la dhihi karaa, mogtahay ya. Taladiisa ma qaadanayaan, siday doonaan bay u darirayaan, cid qura maqli maayaan yaa, suldaamadooda u wada taliya. Dee xukuumad ma jiri maysa markaas ya. Waa aad bay u adag tahay, aad bay runtii u adag tahay arrimahan saa looga hortagaa. Anigu midaan ka baqaya baa dhacday inaadeer in hadhowto shicibka reer Somaliland kaba soo qaadku inta aaminsan inay habha inay qabiil qabiil kala noqdaan oo hubka kala gurtaan oo ay hadhowto nin walba uu dirro aan meesha xukuumadi jirin.
Lixlow walaalle, halkaas haddaan ku laabto, sideedaba Somaliland nidaamkeedu wuxuu ku dhisnaa in dowladda hubka gacanta ugu jiro, qayb bay ka ahayd dowladnimada. Puntland oo hadda nidaam iyo kala dambeyn ka jirta oo dadku nabad ahayd, waxay uga horreysay waa shacabka hubkii gacanta ugu jiray, laakiin Somaliland hubka gacanta dadka uguma jirin, nidaamku gacanta ugu jiray saaka. Laakiin haddii la yidhi de beeshu ha isdifaacdo, hadda beeshu waa inay hub heshaa. Haddii beeshu hub heshana
Hubkii ciidankay xadaya hadda.
Maanta markay beel hebel iska difaacdo, berina hadda ayadaa khatar. Sideeda jiriga lama kiciyo, beelaha hubka gacanta looma geliyo, xaaladana lama abuuro. Haddii kale hadhow la xakameynaysa, adigu laftaada khatar kugu noqonaya. Muuse marka wuxuu gaarsiiyey Somalilantii maanta in la yidhahdo jifi jifi ha loo kaco tolaaye. Ciidankii laysku halayn jiray oo la dhihi jiray difaaca Somaliland weeye, cid walbana ku jiiftana waa burburiyey. Kalsoonidii shacabkana waa burburiyey, jiritaankii ummadeedna waa burburiyey, higsigiina waa burburiyey, dhaqaalihiina waa burburiyey. Marka maxaaba lagu faanaaba yaalla meesha? Maxaaba Xamar looga digtaaba? Xamar baaba maanta hal nidaam ka jiraayo, hal dowlad ka jirtaayo, dadku aysan beela isku haysan, kala goosi iyo argagixiso iyo intii isfahantay iyo xisaabo kalaa ka socda. Laakiin Hargeysa saaka beela beelay u kala tagtay oo isku laynaysaa. Marka meel xun buu Muuse ku furay. Cid kale yaan la eedeyn, cid kale yaa lagu jihaysana, Muuse ha lagu jihaysto, sababtaa waxa socda asagaa aabbihi hooyo, asagaana ka shaqeeyey.
May, maamul xumadu mar walba way kugu soo laabanayaan marka wixii aad ka shaqaysid waa karma, life is karma. Inkastoo arano waxay diinteenu karma ma aaminsana, soo ma dad baa culamo waxaasan maqlay. Anyway, karma waxa weeye waa dad xumaan samaysid oo kugu soo noqonaysaa. You're gonna face the reality if you do maaragtay harm.
Muuse Bixi wax badan baa kusoo laabanaya markay dadku arkaan in dad badan ay dhaawacmeen, dagaalada meeshuu ka sameeyey dhibkay ay u keenayso, markay arkaan in dhaqaalada, of course it will come back, it will come back and it will hit him hard. Aad bay u adag tahay. Laakiinse dagaal qabiileedkan baanu rabnay inaan Jibriil oo aan ka hadalno. Dagaal qabiileedkan saad u aragtaa? What do you think? Solo soo dhowaa si inaad rabti inaad hadashid, yeah.
Walaal, dagaalkan qabiilka anigu aad baan uga xumahay runtii, aad baan uga xumay. Qof bini aadan oo taageeri karaa wixii dhacay labadii berioo lasoo dhaafay maba jiraba, qof Soomaaliya iyo qof bini aadan iyo qof
Jibriil, ma ku weydiiya, miyaan maamulka Khaatumo maadaamay dhaheen maamul baanu nahnay, maamulku marka dowladnimo ama maamul sheegatid waa inaad isla xisaabtam aad samayn kartid. Halkii la rabay inay dhahaan waar waxaas khalad ba in guryo la gubo, laysku sawiro, dad shicba madaxa loogu istaago, waxaasoo dhan intay soo dhigi lahaayeen ayay statement xalay soo bixiyeen. They blamed everything on Muuse Bixi. They said Muuse Bixi hostilities buu maaragtay ku wadaa maamulka Khaatumo, this and that, and UK iyo US bay taageeraynayeen. Saacadan baan qoslay. I was like, What is going on? What is this?" Waxay leeyihiin maamul baanu leenahay, Khaatumaanu nahnay, ciidankay waa Khaatumo, waa inta halkan degtaa, laakiin ciidankooda waxaa ku jira nimanaan deegaankaa degin oo dadkii qurquracaya waxaa sameynaya. How can we watch that? Yeah, go ahead, Jibriilo.
Lixlow walaale, horta waxaan ka dhacay labadii berioo lasoo dhaafay deegaankaas waa wax aad u foolxun, wax lagu farxi karana maaha, wax lasoo dhoweyn karana maaha. Ogeyna waxa islaynaya sideeda dee mogta maamul nidaamkaana hadda awood ma lahan, waa magac la sameeyey. Waxa ciidamo u ahna oo weli dadku waana hubaysan yihiin, waana beelihii. Marka waxa islaynayana waa jiri istaqaana oo telefoonada iskugu hanjabsaan, xogaha ku helay telefoonada iskugu hanjabaan iyo car iyo car iyo ma imaan karta halkaasi. Waa niman geeley isla ahaa, raggii geela wada haystay oo geela isku layn jiray baa qoryihii gacanta u gashay, ayagii baa xifaaltamaya, ayagii baan waxba isku xeerinayn. Ma ahan hadda ciidamadii Hiil Harti iyo wixii meesha, ma ahan inay meesha tageen, yaan been laga sheegay taas, maba tegin, ma dhaafsanaba Laascaanood aagaarkeeda ma dhaafsano. Kuwaas meelay fadhiyaan, waa nidaamsan yihiin, maba tegin. Waxa samaynaya waxaan dhanba waa jifooyinka Habar Jecle iyo Dhulbahanta ee aagaas wada dega, raggoodii geeleed ahaa. Weliba waa jifo hoose, waa Jaamac Siyaad iyo jifadan Reeyonis oo hoose oo Habar Jeclo. Waxa isgaraacaya waa raggii geela wada haysan jiray oo qoryihii gacanta ku dhigay, waa awoodii gacanta.
Laakiin Jibriil, raggii dulmigii sameynaya guryaha gubayey, shaabad baa ku taalay, shaabadaas waxaa calankii Khaatumo.
Waa runta, waa arkay tuutahaas, shaabadiina waa wateen, waana foolxumo runtii, waana waa sheeg, waa muuqaal aad u foolxumo khatarteeda. Ogow arrin hadda wixii dhacayay shalay daraad, marka xaqiiqa laga hadlo reer Khaatu uma fiicnayn, mas-uuliyad darray muujinaysay, khatartii laga baqayay way muujinaysay, wixii Muuse ku andacoonayay miiska soo saareen. Beesha caalamku fursad walbay ka heli kareen way soo xiraysay. Arrintaa laftigooda uma fiicnaan. Wax walba ay ku bixin karaan inay ku bixiyaan, waa inay xakameeyaan, waa inay ka dhabeeyaan hadalkii ahaa annagu xuduudayada ma dhaafayno, beelna weerar kuma nihin, dhulka yadaa Muuse Biixi kusoo duulay waana ka xoraysanay. Intaasay taagnaayeen, adduunkuna waa ugu garaabaya, Soomaaliduna waa ugu soo istaagtay. Laakiin haddii xaaladdu intaa dhaafto oo ay wixii shalay daraad kula dhacaan, dadka Soomaalida badanna waa ka hor imaanayaan, beesha caalamkuna waa ka jeensanaysaa, ayaguna waa fashilmayaan. Marka waa in maamulku iyo cid walba waxgaraada iyo garaadadu la dagaalamaan nimanka dhalinyarada ah ee hubka gacanta ku haya. Arrintaas khatarteeday leedahay runtii, ayaga xataa uma fiicna markii laga soo tago Muuse iyo howlahan kale.
Aad buu mahadsan tahay. Solo, soo dhow.
Waan ku salaamay Lixla, aad u mahadsan tahay ee qiyaas kale salaam. Waa idin dhegeystay cabaar. Absolutely, Jibriil aan ku raacsanahay aniga. Waagii dhibaatadu ay ka bilaabatay Laascaanood, oo especially markii lagu jiray bishii February, waqtiga ugu xumayd bay ahayd, waxaa jira space aan qabanay oon kaga hadalnay oo arrimahan oo kale inay imaanayaan. I think qofka aqliga leh ee fikira marnaba horta from day one waxyaabaha aan soo qori jiray waa xasuusta, waxaa ka mid ahaa mayd lagu digtay iyo guryo la gubay iyo waa un Somali wax walba oo dhaca. Marka hadda saacadda dhow baan London aan jooga anoo lugeynaya, waxaan soo duubay Facebook Live baan soo duubay oo arrimahan aan ka hadlayo. Dadkan dagaalada abaabulaya maaragtay Waa in la dhaleeceeyaa oo aan laga baqin. Qofna xuduudkii beeshiisa Ingiriiska ama Talyaani ama Itoobiyaan u sameeyey hadduu dhaafade waa gardarro, waa in laga soo horjeestaa without any doubt. Cidna qabiil ama reer iyo beel lagu taageeri maayo, waa in lagu taageeraa gar iyo gardarro, dadku waa in lagu kala taageeraa. Laakiin overall crisiskan waxaa ka mas-uula Muuse Bixi iyo Kaahin baa ka mas-uula. Iyagaa bilaabay, iyagay ahayd mar hore inay ka feejignaadaan dhibaatooyinka. Markii horena waad ogeydeen oo xalay baanu ka hadlaynay Jibriil iyo qolooyin kale. Waxaan idhi dagaalkan lagu guulaysan maayo, marka dambena qabiil baa loo bedelay. Qabiilkan is more dangerous, waayo hadda kicin badan baa socota. Haddii dadkii maaragtay cuqaashii ay hadlaan oo yidhaahdaan dagaalka qabiil ahaan loo galo, waa la isku dhammaanaya, aad baa la isugu dhamaanaya. Tan ma noqonayso in SSC iyo oo maaragtay iyo Somaliland isdagaalayaan. Laba reer oo weli jiraan ah oo isku dhow hadday isdagaalaan oo ku digasho la sameeyo, kolley ani garan maayo dhaqankan meeshuu ka yimid, mayd lagu digta iyo guryo la guba iyo dad la bahdile iyo war qofku waa laga badin kara, waa la dili kara, waana laga dhaqaajiya. Waxaa la yidhahdaa xataa waa la aasaa, tukaha is aasa markii mid kan kale uu dilo. Ma tukaa naga aqli badan anaga Soomaali haddaan nahay? Marka there's no point of blame game. Waxaa loo baahan yahay imageka in la dhowro oo la yidhaahdo dagaal dooni mayno, dadka hala kala dhex galo, halaysla hadlo, ha wada hadlaan. Hadda waxaan maqlayay in qolooyinkan hadda meesha isku haysta yidhaahdeen qaarkood annagu baaq nabadeed baan dirnay, lama dhegaysan, kuwa kalena ay kuwa kale ku eedeynayaan. Qof horta gardaro sheeganaya ma jirto haba yaraatee. Qofka Soomaaliga markuu yahay, qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay mar walba inuu xaq leeyahay oo maaragtay aan laga gardarnayn. Waxaana waa extremely sad waxyaalaha aan arkayno. Qof maanta wuxuu doono ha ahaadee, aniga I believe qofka self defense inuu sameeyo. That's why SSC iyo Khaatumo u taageernay, waa self defense. Laakiin self defense haday dhaafto, cid kugu taageeraysa male, cid kaaga baqaysana ma jirto in lagu dhaliilo regardless of what. Waayo taas waxay ku siinaysaa opportunity ah in qofku uu noqdo qof reasonable ah. Laakiin Muuse markii uu ku guulaysan waayey iyo Kaahin dagaalkan foolka foolka ah, wuxuu keenay mid kasii khatarsan oo ah tan qabiilka, especially qabiilka isku xuduudka ah, isku deegaanka, isku daaqa ah. Taasna waxay keenaysaa ugu dambayntii in dagaalkii hore u dhacay Laascaanood iyo Gooja Cadday wareba ka dhacay inuu kan kasii darnaado, sababtoo ah dadku meelay ku kala baxaan ma jirto. Waa dad maaragtay isdhex daaqa oo isdhex maaragtay isku dhex nool oo isguursaday oo qaraabo ah, wax walba ah. Marka sababta uu rabana waa layska fahmi karaa. Waagii hore dagaalka Laascaanood markuu socday, Muuse wuxuu u doonayey dhowr arrimood oo xalay laga hadlay, taasoo ahayd doorashooyinka in diversion looga sameeyo, dhaqaalaha in diversion looga sameeyo, iyo failureka dowladiisa inay maaragtay looga sameeyo diversion. Intii way shaqayn kari weysay. Haddana waa loo sheegay qolooyinkan u taga maaragtay Ingiriiska iyo Maraykanka, waxay yidhaahdeen kuguma taageerayno dagaal inaad samaysid, waayo more dagaal uu yimaado, more destruction iyo burbur iyo mandiqada ay halhaladay noqonaysaa. Laakiin kan ma ahan kaasoo kale, wuxuu noqonayaa oo ay leeyihiin waa dagaal tradition ah oo maaragtay Soomaalidu weligeed bay isdagaali jirtay. Hadda meelo badan bay isku dagaalayaan bay xitaa qolooyin Abgaal ah oo madeera waxay isku dagaalayaan Shabeellooyinka meel ka mid ah. Marka waxay leeyihiin waa, laakiin tan waa ka daran tahay. Kuwa isku dagaalaya Shabeellooyinka waxay kaga duwan tahay laba maaragtay jamhuuriyadood ama laba deegaan ama laba maamul isma weerarin, oo let's say reer Hiiraan iyo reer Shabeellooyinka isma weerarin, way ka duwan tahay. Way marba la kala dhexgelaya, way dhammaanaysaa. Laakiin tan waa very very dangerous. Qofkii gardaranna in la taageero ma aha, in runta loo sheegaa fiican. Hadday yihiin SSC, hadday yihiin qolooyinkan kale, hadday qabaa'ilaad yihiin, dee qofkii kaaga xumaanaya yeelkadiis isagay jirtaa. Laakiin qofka dhimanaya waa Soomaali, kan wax dilaya waa Soomaali. Haddaan sheegay waxaan lahaa labadaba waa ahli naar, waayo Rasuulka calayhi salatu wasalaam yiri laba muslim hadday isdagaasho, kan wax dilaya iyo kan wax dilaya waa ahlu naar. Marka anigu aqliga hadduu shaqayn lahaa, kaaba qabiil ama oday meel fadhiyo oo hilib iyo cambuulo cunaya kama dhegaysan lahayn. Reerkii baa lasoo weeraree dagaal galo, hawdkaas nin kaloo Soomaaliya ku dil ma yeeli lahayn.